War waan idin salaamanaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Saaka waxaanu ugu soo booqannay hoteelkiisii xildhibaanka oo quraacanaya.
Delta Hotel.
Oo la odhan jiray berigii hore Marriott Hotel. Xildhibaanku saaka wuxuu doonayaa laba qodob inuu ka hadlo. Xildhibaan, maxaad ka leedahay arrinta Sool?
Waxaan leeyahay laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa arrinta Sool oo aanaan geyn in la yidhaahdo 400 baa lagaga soo baxaya.
Waa qodob.
Waxaanu doonaynaa inaanu guddiga diiwaangelinta halkan uga jeedino sidii xildhibaanadii hore ee shalay ka hadlayey golaha ayaan ku taageersanahay. Ma geyna baanu leenahay in la yidhaha 400 baa lagu soo baxaya. Laandheere laandheere dhalay baanu nahay. Yaan naloo quudhin waxyaabaha qaarkood. Waxaanu jecel lahay in kunka la callaqo oo sidii gobollada kaleba kunka looga soo baxaya looga soo baxo. Arrinta labaad ee aan soo jeedinaynaa waxa weeye, gobolka lagama xukumo magaalo kale, Laascaanood weeye xaruntiisu. 20 garoon oo dadka lagu tiriyana way leedahay. Tukaraq, Taleex, Xudun, Saaxdheer, Kalabaydh, Yagoori, waxaasoo dhan, Caynaba, waxaba waxaa laga xukumaa magaalada Laascaanood. Wax laaliya wax ka dhacayaa ma jiraan. Waxyaabaha qaar waxaan jecel lahay inay guddigu nagala xishoodaan. 400 waa nagu cay, hanalaga daayo. Saaxiibbadaydii shalay golaha ka hadlayaan la qabaa. Bristol baan joogaa maanta, London baan xalay ka imi. Waan seexan waayey markii la Laascaanood baa 400 lagaga soo baxayaa gobolkii Sool. Marka arrintaas ayaan maanta doonayaa inaan ka hadlo. Yaa naloo quurin waxaanaan geyin. 400 waa nagu cay. Wixii gobollada kale lagaga soo baxayey ayaanu rabnaa in kahayagana lagaga soo baxo biidni illaahi kariim. Idinka oo shaxshax miidhana oo qurux badanna waa ka soo noqon doontaan gobolka sidii gobollada kaleha loola macaamilo. Haddaa isleedihiin dibudhac baa ku yara yimi oo gobolku gobollada kale malaa diiwaangelintiisa ka yar, waxaanu doonaynaa diiwaangelintana in si aan caadi ahayn loo geeyo. Labada sannadood ee dadku soo jeediyeen, 7 bilood waa kulaylka, toddoba degmaa laga maqan yahay. Toddoba degmo oo hartigu degan yahayna in tiradayada la arko waanu doonaynaa. Inta dhimanna in 14,000, 15,000 Laascaanood waxay ku yihiin ma jirto oo gobolkii oo dhani. Marka toddoba degmana waxaanu ugu talagalnay in 6 bilood diiwaangelintu u socoto. Ha yaraate diiwaangelintu, laakiin diiwaangelintu waa macnaha aanu u jeedno extensionka labada sannadood ee la kordhiyey. 6 biloodna hartiga in la diiwaan geliyo, 6 biloodna inta kulaylka laga soo noqonayo. Juun bay, Juulaay bay ku beegan tahay, waa 50 digrii. Madaxweynuhu maba rabin in maalin ay dhaafto, laakiin labada 14 magaalo oo dalka ka mid ah ayaanu extensionka labada sannadood u samaynay. Ha la tixgeliyo, diiwaangelintana ha la geeyo. 14,000 iyo 20,000na waa laga helayaa maanta Sool iyo 150,000 be. Yaana loo quurin waxaan gobollada kale loo quurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waan soo salaamaya.
Waxaan reer Somaliland oo idiin sheegaya, annaan ku darsanayaa, dee beelaha barigu laba urur baa u furan in magaaladoodii lagu kala hadhi lahaa ay cududoodana kusoo muujin lahaayeen. Beesha dhexena magaalooyinkooda kukun keena, ilaan iyagu ina lama dega halkan aynu Gabiley iyo Boorame iyo meelahan aynu kulama iyo Saaxil iyo meelahan reerkeenu ku badan yahay. Waa dee iyaguna lama degaan gobolkoodii nahna annaga kuwa iyagu cidinagama joogto, 400 nooga dhiga. War waxaas waxa laynaga aqbalaya maaha.
Geeri weeye.
Arrintaasi way cambaaraynayaan, innaguna ka soo horjeednaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamantihiin.